Xalay waan seexan waayay sida runtiiya markaan taa maqlay. Waxaan ku seexday dadkii iskay garab taagay, walaaladay ahaa reer Somalilandba, haween iyo ragba. Waan u mahadnaqayaa siday isku kay garab taageen ee dhiiran ee Najma Cali Cabdi cadaaladda ay la raadinayeen markay shalayto hadalkaa ay maqleen.
Daawadayaal, sidaad la socoteen waxaanu soo tabinay wararka kala duwan ee ku saabsan sidii ay Najmi cadaalad u heli lahayd. Maalintii shalay tolana shacbiga Somaliland ayaa si weyn uga dhiidhiyey xubnihii dowladda ay hadlay oo wasiirada cadaaladda iyo caafimaadkuna ay maanta raaligelin bixiyeen. Ugu horreyn soo dhawa Cali Cabdi, Najmi aabaheed, Allah naxariisto. Bal maxaad odhan lahayd ilaa imika cadaalad u helistii shacbigu si weyn bay kuu garab istaagay?
Waan dhowahay adeero. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhoway adeer. Najma, geeridii Najma Cali baryahanba waa kuwii dee dowladdu iyo annagu aanu cadaaladaan helo lahaa. Shalayna waa arkayseen dowladdu inaysa soo taagtay wasiirkii cadaaladda, wasiirkii caafimaadka, haddii alaba wasiirkii diintii awqaafta, adigu way badnaayeen ilaa taliyii CID da. Maanta waxaa laga bixiyey raaligelin ayaa laga bixiyey. Haween iyo ragba waan u mahadnaqayaa siday isku kay garab taageen ee dhiiran ee Najma Cali Cabdi cadaaladda ay la raadinayeen markay shalayto hadalkaa ay maqleen. Si aad iyo aad iyo aad qof waliba meeluu joogo dalka dabadiisa iyo gudihiisaba waan u mahadnaqayaa, haween iyo ragba iyo dhallinyaraba. Aad iyo aad sidaa ugu sharafta badanna baan ugu mahadnaqayaa. Maantana waxay kalifay inaan hadlo oon u mahadnaqo dadkii dhallinyaro, waayeel, haween ee isa soo kay garab taagay cadaaladdan doonayey, isku soo kay garab taagay. Waan u mahadnaqayaa ee miidyaha sida fiican ee sharafta leh uga hadlay. Mid waliba halkuu joogo ducana waan ugu bogaadinayaa, waanaan u mahadnaqayaa. Xalay waan seexan waayay sida runtiiya markaan taa maqlay. Waxaan ku seexday dadkii iskay garab taagay, walaaladay ahaa ee islaameed iyo reer Somalilandba, haween iyo rag iyo dhallinyaraba. Waan u mahadnaqayaa, waan u mahadnaqayaa. Waxaan raadinayay cadaalad bay ahayd, cadaalad bay ahayd waxaan raadinayey. Dadkii Somalilandna waa iska kay garab taageen si fiican oo xaq iyo xaquuq balaba isku kay garab taageen.